Wax Khaatumo State la yihahdaa ma jirto. Baraankii bay noqotay. Cali Khaliif Galaydh iyo raggaasa wadi kara lahaa. Madaxweynahana matala waa Axmed Karaash. Aniga kolley madaxweynaha waa Karaash, maha Firdhiya ka darwiishadahan. Siyaasad ma leh, aqoon-yahan maaha, dhaqaala ma haysto, magac ma leh, meelu anugu garanba maayo, halkaan ku bartayba. Khaatumo la yidhaahdo oo aan la isku afgaran, oo aan lagu wada socon, oo aan heshiis lagu ahayn, oo aan waxa weeye ma garanaysaa ishag lagu wada qanacsanayn, oo aan loo wada dhimanaynin, oo aan nafta loo wada hurayn oo wada soconaysaa ma jirtaniyo. Puntland baad u kala dhuumanaysaan, Puntland baad u kala yaacaysaan, haddaad iga horeysaan dee. Puntland hooyadii federaalka, aabihii federaalka ayaan Puntlander niyow ma yaanu Khaatuma. Aan hadda duubta Darwiish Hawd maaha SSC Khaatumo. Darwiish Hawd waa Puntlander. Darwiish Hawd waa Puntlander, Puntlander dhalay weeye. Meesha Garaad Jaamac Garaad Cali u socdo maxaa iga reebaya aniga? Nacas nacas dhalay baa ma yihiniyow, mana shaqaynayso. Bal idinku isqabadsiiya. Puntland baanu xildhibaanadii lasoo xulaya oo Deni baanu farta ka saaraynaa, oo ku-xigeenkii baanu qaadanaynaa, oo afar degmaanu doonaynaa inaan maamul ku noqono. Haddiiba afartaa degmo aanu laba dhowr qabiil oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo la garanayo, Harti Waqooyi xitaa haddaynu la imaan lahayn, maamul baynu noqon lahayn. Ma doonaysaan runta inaad wajahdaan dii? Waxaad doonaysaan inaynu ku noolaano dhalanteed iyo riyo, dhalanteed iyo riyo. Isnan baa waxay ku gaadhay xaggee? Godqaboobe. Weli fari kama qodna waxaan soo wada, weli fari kama qodna Khaatuma aysan shaqaynayn, weli fari kama qodna. Annaga madaxweynahana matalaa waa Axmed Karaash. Aniga kolley madaxweynahaygu waa Karaash, maha Firdhiya ka darwiishadahan. Siyaasad ma leh, aqoon-yahan maaha, dhaqaala ma haysto, magac ma leh, meelu anugu garanba maayo, halkaan ku bartayba. Aniga madaxweynahaygu waa Karaash. Axmed Karaash sanadkan isma soo sharaxi doono, laakiin ilaa iyo inta laga helayo nin Puntland igu matala, aniga madaxweynahaygu waa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wey. Ma ninkan isagoon Somaliland ba naga fogeynin u hanjabaya Ingiriis? Ma Ingiriis ma dhashiikan kula dagaalanaa? Hadda hadduu ina soo dultumo, halkaa Bayraktar inoo dhigo, halkaana dayax gacmad inoo dhigo, ina duuba gebigiisaba, xitaa suuliga markuu gelayo duuba. Wuxuu awoodaa Ingiriisku, Ilaahay ka sokow, xitaa suuliga markuu gelayo inuu duubo oo soo qarxiyo. Buu hanjabayaa. Maxaa khaldan? Ma jirto wax Khaatumo State la yihahdaa. Wax Khaatumo State la yihahdaa ma jirto. Baraankii bay noqotay. Cali Khaliif Galaydh iyo raggaasa wadi kara lahaa naxariista, wayna fashilantay. Ciyaal baa loo dhiibay meeshii, dhallinyaraa loo dhiibay meeshii, dadaan aqoon lahayn baa loo dhiibay, dadaan waxba garanayn baa loo dhiibay, dadaan waxba kala wadi karin baa loo dhiibay, dad aan waxa weeye ma garanaysaa waxanba ku naxsan baa loo dhiibay kaamarada. Firdhiyaa noogu daran. Dhulkii Dhulbahantoo dhan buu soo maray. Ingiriis uma hanjabin. Buuhoodle markuu yimi Ingiriis u hanjabin. Ma Buuhoodaa la duminayaa? Saac 24 saac kadib ciyaari baana laga saaray. 24 hours kadib xaggee ciyaari baana laga saaray. Ku dayo Puntland, ku dayo Ku or Puntland war hore inagaa dhisanay, Puntland baynu ku noqonayna. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcaan Gulwad waa la noqonayaa. Maanad iga warrantay in adeer waxaa deegaan ka socda Nimcaan Gulwadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la noqonayaa, dib baa loo noqonaya. Horgal Darwiishahawd waa horgal. Haddaba haddaan horgal noqdona horgal Harti baan noqonaya. Mid ka mid baan idiin sheegaya, Majartenow, adduunka Ilahay Puntland baan ugu nacabna. Waxaad noo geysatayna garamayno. Markaanu isxamanayno Puntland nooma hayso, ma jirta uu necnecab yahay. Namayda necbine furintaad noogu timaadeen, waad nala dagaalanteen, naf iyo maal baad noo horteen, bareefadada waa idinku xamanaa. Maxaad noo geysateen? Wixii baanu xiisnay de, wixii weliba dee Dhulbaanta uma wada xiisine. Wixii anigu insha Allahu tacaala next week, waxaa leeyahay next month, dee Allah wadleedmo, Puntland waan soo booqanaya. Idris Beba wixii ya wixii horgal soo qora Dhulbahantow. Intaa horgal soo qoraysa waa idinka daraya. Hooyadanaa wase, intaad horgal soo qoraysa waa idinka daraya. Manaa horgalaa, reerkayga horgal ma yeelanay, laakiin runtaan sheega anugu. Wararta Warsangeliyow, maxay tahay daraamadaad noo haysaan? Maxaad nagu diideen? Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu ciyaaraya, waryaadhe Fiqi baa inagu ciyaaraya, soddon inaga yeelaya. Sanada Cali Jeela baa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, lacag waa cunis, doorashana waa ani. Inooma kala hadhin.